Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaarahan kusoo qaadanayno ciyaaraha adduunka oo maanta la ciyaari doono iyo kala gadashada suuqa oo si xowli ah ku socto, cid walba ay weerar tahay, ay koox kale weerar ku tahay. Maanta waxaa ciyaari doona Brazil iyo Jaban. Barnaamijkayga walo shalaan ku sheegay Brazil iyo Jaban inay tahay ciyaar adag oo Jaban aysan ahayn ugu soo orod, oo koox aad iyo aad u adag ay tahay, oo ciyaar aan la saadaalin karin waaye. Taasaa markuu idinkugu soo gabagabaynaa. Ilaa laga ciyaaro Brazila guulaysanaysa iyo Jabana guulaysanaya lama dhihi karaa, laakiin waa ciyaar aad iyo aad u adag. Germany iyo Uruguay, Netherland iyo Morocco. Netherland iyo Moroccona waa ciyaar adag, ayadana waa isla arki doonaa cidda ay guusha raacdo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa miiska saaran ninkan Yan Diomande la dhaho oo Liverpool ay ku daba joogtay. Yan Diomande Liverpool waa u deyriyey, wuxuuna ka doortay Paris Saint-Germain, ayadoo Paris Saint-Germain weli wax jawaaba aysan ka soo bixin rabitaankiisaas. Sababaha uu doortana ay tahay Paris Saint-Germain inay guul gaarsiin karto oo koob uu kula guulaysan karo, oo xataa dadaalada iyo meeshaas horumarka uu ka sameeyo Luis Enrique iyo kooxdiisa Paris Saint-Germain inuu Ballon d'Or xataa heli karo. Waa niyad aad u weyn oo leeyahay ninkaa, laakiin Liverpool waxau dhahay koobana iima keeni karto, waxbana iima qaban karto, horumarka aan higsanayo Ballon d'Or inaan ku guulaysto ahna Liverpool iima samayn karto. Marka sidaas waaye Liverpool waxaanan u rabin. Waxaan is leeyahay marka Liverpool dhanka kale waxay chance u haysataa ninkan haddii ay PSG usoo jeesatay qaadato, waxa uun soo bixi doonta Barcola in oo boos joogtaa weliba aan haysanin inuu bannaanka kusoo dhaco, chance ay noqoto oo Barcola ay heli karaan. Barcola oon isleeyahay waa nin talent leh oo cajiib ah, aadnuu orod badan, dhinacana soo jabsada difaacyada oo aan la celin karin, oo difaaci isku dayona penaltigiisii ee bannaanka ay tahay, haddii kalena uu soo dhaafaayo. Waa nin aad iyo aad u dheereeya, sidii Saney oo ahaa jir oo kale Manchester City waagi ou joogay, De Bruyne u tuur orodow dadka ku dhaafi jiray. Marka Barcola waxay ila ahaan doontaa Barcola in ay Liverpool iyo ciddi kaloo rabto chance uu heli karta ninkan haddii ay Diomande ay PSG ay qaadato. Barcola xisaabkuma jiri doono, wuxuu bannaanka u imaan doonaa kooxaha rabo, ama Liverpool ha noqoto ama Manchester City ha noqoto ama Arsenal, kooxaha u baahan bannaanka u imaan doonaa. Marka asaga kooxda u doorto asagay noqon doontaa, laakiin waxaan isleeyahay waa nin markaas aan boos haddaba boos joogtaa male, boos joogtaana ma heli doono, markaas bannaanka u imaan doonaa. Xabi Alonso oo ka hor istaagay Real Madrid, wuxuu ka hor istaagay saxiixa Enzo Fernandez. Enzo Fernandez waxaan isleeyahay haddii uu helay Xhakana uu helo dhexda oo u joogo, oo nin cajiib oo khibrad badan, Premier Leaguena yaqaano, haddana Arsenal u dheeli jiray, haddana kusoo noqday Premier Leaguea ka ciyaaraya, Xhaka iyo Enzo Fernandez iyo haddii uu dhexda u helo, waxaan isleeyahay wax badan ay Xabi Alonso iyo kooxda Chelsea samayn kartaa dhex ahaan markii la dhaho. Waxaan isleeyahay marka taasaa marka waxay noqon doontaa wax cajiiba. Malo Gusto, laacibka Chelsea oo aad iyo aad ugu dhowba Manchester City. Manchester City a weerar haddana waxay ku tahay Chelsea aad iyo aadoo wuxuu ugu dhow yahay in uu Manchester City u wareego, macallinkaasaa jiidanaya. Waxaan isleeyahay marka Manchester City haddii ay hayso Malo Gusto, Manchester City waxay un chance badan u heli doontaa in difaaca hadda lagu wareersan yahay oo lambarka labaad oo aan lahayn lambar labaad oo joogtaa nin weerar ahay Nunes meesha la keenay, inkastoo dadaallo badan ka sameeyey, haddana waxaan is leeyahay Malo Gusto haddii la keeno, Manchester City lambar labaad oo xooggan oo weerar iyo dhinac walba sameeyay heli doontaa oo aadna u orod badan sida Nunes oo kale. Waxaan is leeyahay marka Manchester City waa chance ay qarka u saarantaha haddii ay hesho Malo Gusto. Canada waxay noqotay kooxdii ugu horreysa horta oo wareegga 16-ka u gudba. Waa markii ugu horreysay taariikhda ee Chelsea ay maxay ahayd ay Canada ay gaarto wareegga 16-ka. Canada xaflado waaweynaa ka socda meel walba. Waxaan is leeyahay marka waddanka ugu horreey maadaama ay tahay kooxihii waaweyn aad is leedahaba ma la kala leexleexiyey mase kooxo badan waa is arki doonaan. Waxaas war badan waxa mataraayo Way baxday kooxdaas. Maantana waxaa la sugaa kooxay diyaaradda raaci doono, hadday noqoto Brazil, hadday noqoto Jaban, hadday noqoto Netherland, hadday noqoto Morocco, wax badan, hadday Germany, waxyaabo badan aad miiska saaran. Marka kooxdii soo labay lahayd oo soo raaci lahayd oo soo saddexay lahayd South Africa aa maanta la sugaa, iyo kooxdii Canada dhinaceeda u gudbi lahayd oo wareegga 16-ka iska xaadirin lahayd. Waxaa noo markhaatiya waxaa maanta waktiga la ciyaari doono dhowr saacadood ay ka dhiman tahay. Inta ka horrayson barnaamijka labaad ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.